Mu'asasada Ansaar Sunnah ayaa waxa ay abaalmarino guddoonsiisay macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo ka qayb qaatay tartan loo qabtay bisha Ramadaan oo ay ku tartamayeen Qur-aanka Kariimka, sida uu warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Xuseen.
Mu'asasada Ansaar Sunna ayaa bisha Ramadaan u qabatay tartan macalimiinta dugsiyada Qur-aanka, kaasi uu socday 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana ka qayb galay maamulka iskuulka, guddiga garsoorka iyo marti sharaf kale. Waxaana tartankan sanadkan ka qayb galay ilaa shan wadan oo ku yaala Bariga Afrika. Muhiimadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa ayaa laga sheegay munaasabadda, iyadoona waalidiinta loogu baaqay in ay xoogga saaraan sida ay dhalaanka u bari lahaayeen Qur-aanka.
فأما إن كان من المقربين، في سورة الواقعة، فأما إن كان من المقربين. من هم المقربون؟ الأنبياء الصالحون الصديقون. أنتم تظنون هؤلاء الكبار، الأنبياء والصالحين والصديقين والصحابة وكل هؤلاء الأئمة الكبار، أين تظنون؟ في الدرجة الأولى، الثانية؟ لا طبعا، فوق. هو يدخل من تحت إلى فوق. فأنا مثلا درجتي 20.
Dadka waaweyn laftooda laga yaabaa iyagoo Qur-aankii yaqaano haddii aan laga sixin inuu khada badan jiro. Qaabka iyo kayfiyada Qur-aanka loo gudanayo, loo aqrinayo haddii ay ahaan lahayd, iyo xuruufta Qur-aankaba haddii ay ahaan lahayd. Tartanadaasi fawaa'idda ay keenayaan waxaa ka mid ah tasxiix oo dadkii dhammaan la wada soco, waayo hal qof marka khaladka laga saxayo, dee inta dhegaysanayo o dhanna waa laga sixyahay. Laa waxaa la saxaya si khaldan haddaad u haysatay, dee waxaad ogaanay inaad khaldanayd aadna saxmi. Sideedana shayga intaad ku khadadood ku gefto lagaa saxo, waad ka xifdin og tahay shaygii markii hore aad iska taqiinay.
وحقيقة هذه المؤسسة، مؤسسة أنصار السنة، ربنا يجزيها بالخير، ونشكر هذه المؤسسة وعلى رأسها أخونا الشيخ عبد الرزاق الأسدي، ما نقول جير، الشيخ عبد الرزاق الأسد، فحقيقة هو أسد. هذه المؤسسة التي كل سنة تقيم هذا الحفل العظيم لمسابقة القرآن الكريم بالحقيقة، والمسابقة تتطور كل سنة. سابقا كان الحكماء المحليون، وألا ترى الآن نحن نجلس بين الأزهريين، بين جماعة الأزهر، جامعة الأزهر، وألا عن يميني وعن شمالي وعن يميني وعن شمالي. هذا إنجاز كبير لهذه المؤسسة.
Tartankan ayaa waxaa ka qayb galay xufaad isugu jirta rag iyo dumar, iyadoona horey loo bixiyey abaalmarinta dumarka kaalmaha hore ka galay tartanka. Gunaanadkii munaasabadan ayaa waxaa halkaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey macalimiinta ku guulaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Insha Allahu tacala hadda waxaan u yeerayaa mutasaabiqii ama tartamihii ku guulaystay nambarka koowaad, oo waxa weeye hasha ugu maxaan ku rahda ugu cayilan oo ugu shilisan ku guulaystay. Waxa weeye waa walaalkeen Cabdilfataax Xusein Muxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Maamulka Ansaaru Sunna ayaa ugu dambeyntii sheegay in tartankan sanadka dambe ay ku soo dari doonaan qiraa'ooyinka kale ee Qur-aanka lagu akhriyo.
Waxaa ka qayb galay musaabaqada sanadkan shan wadan. Waxaa ka qayb gashay Ruwanda, Uganda, Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya. Shantaa wadan oo Afrikaanka ka qayb galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa ama ka baryaynaa musaabaqada soo socota in ay ka wadan badato oo cufkeeda iyo muggeedana uu ka weynaado intii hore un arki jiray. Waxaan halkan rabaa inaan ogeysiis ka jeediyo. Intaanan ogeysiis ka jeedin, gabdhaha toodii waxaanu dhiibnay jawaa'istooda xafladdii maalin dhexdaasa aanu ku qabannay barxaddii weyneyd ee Islii High Secondary School baanu ku dhiibnay. Waxaa number 1 ka gashay gabadha la yidhaahdo Xamdi Maxamed Cali. Waxaa number 2 ka gashay gabadha la yidhaahdo Sucaada Maxamed Cabdulaahi. Waxaa number 3 ka gashay gabadha la yidhaahdo Khadiija Moxamed Xirsi. Gabadha koowaad $4,000 bay daftay, ta ku xigta waxay qaadatay $2,000, tan saddexaadna 1,000 bay la booday iyana. Halkaasi 7,000 bay ahayd.
Dumarkaa la dhaqaaqay, raggiina 10 bay la boodeen, inteennan kalena 8 baanu isugu tagnay. Inteennan hartay oo anigu ka mid ahay, ilaan meesha ninba waxunbaa ka soo gaaraya, aniguna inta annaguna intaasaan la boodnay. Marka waxay ku dhowaanaysaa majmuuca duulaarka ah oo meesha ku baxay 25,000 oo doolar buu ku soo dhowaanayaa, wixii shaqadii ka dhacday iyo wixii maxay ahaydayay meesha laga bixiyey. Ogeysiisku wuxuu yahay sanadka soo socda waxaa lagu gelayaa tan qiraa'atu Xafsin biriwaayati Xafsin can Caasim, gaarkeedaan u wadaynaa. Waxaan kaloo ku geli doonaa, bilaabi doonaa qiraa'aadka oo laba riwaayadood lagu geli doono in sha Allah. Abu Camr iyo waxaanu gelaynaa maxay ahayd riwaayat Warash. Labadaas riwaayadood baa lagu talagelayaa sanadka soo socda. Waxaana bilaabaynaa in sha Allah bacda Ramadaan markazu lqiraa'aat baanu bilaabaynaa Islii. Waxaanu ka bilaabaynaa markazu lmuhaajiriin fi xayi Islii cinda aljaam, Jam Street agtiisa ayaanu ka furaynaa markaz alqiraa'aat alcashara.
Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.